Daasi heerka jaamacadeeda. Haddaba waryaheena Xuseen Nuur Geesey ayaa warbixin uu arrinkan ku eegayo Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Doctor Ibraahimi Xasan Cadow, oo maanta warfidyeeno kula hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegay inay wasaaraddiisu qorshahaan ay haatan soo dhammaystirtay dhallinyaro tiradooda gaarayso 150, kuwaas oo uu sheegay in ay deeq waxbarasho ka heleen dalkaasi Yemen. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ku soo bandhigay baasaboorada dhallinyaradan loo helay deeqdaasi waxbarashada ah, waxaana uu sidoo kale intaasi ku daray.
Barnaamijyada marka way socdaan, insha Allah natiijadoodana waxa waaye waa wada ogaan doonaa. Aniga waxaan u socdaa hadda Yemen, hadduu Ilaahay yidhaahdo dalal kale inaan u dhaafana suuragal weeyaan. Laakiin muhiimadda waxa waaye ardadan hadda aan kala saarnay oo intaasoo waqti aan gelinay, habeen imaan aan kusoo jeednay, 4 bilood laga shaqeynaya barnaamijkooda, meelihii lagu qoray inaan hubsano in halkoodii lagu qoray ruux kasta halkiisa u tegay. Markaa kadibna waxaana maaragtay ardayga danihiisa in laga shaqeeyo oo kormeer joogto ah in uu jiro, ardayda loogu tago meelaha ay joogaan, wixii dhib oo ay qabaan markaas laga warhayo, la wareysto. Dhibkan intaana maxaa la yidhaha gaarin meel xun oo ardayga jaamacadda uu ka tago, intaana gaarin in laga shaqeeyo ardayga la caawiyo. Marka habkii meelahooda loo kala gaarsiin lahay waa waxaan u socdo barnaamijkaas insha Allah. Yani markuu dhamaadayna waa shaqooyin kale baa hore u geli doona. Waa minxa bixinayso ardayga jaamacadda, lacagta jaamacadda lagama rabo, guri uu degana wuu leeyahay. Marka waxaa laga bixin jaamacadda lacagteeda iyo meeshii uu degi lahay. Waxaa kaloo ku jira lacag yar oo bishii loogu talagalay, aanan badnayn, laakiin ma hubno intay la eg tahay lacagtaas. Muhiimadda hadda intaan ognahay waxa weeyaan waa jaamacaddii oo laga bixinayo iyo meeshii uu degi lahay ardayga oo dowladda Yemen ay ku deeqday. Safarada ardayda ayaa iska bixinayso, laakiin annaga waxaan sameynay diyaaradahan la xiriirnay, waxaan u qornay qoraal, waxaan ku noo soo gudbiya qiimaha ugu jaban oo ardaydaas aad ku gey kartaan halkaas. Waana qaarna way noo soo gudbiyeen, qaarna way soo gudbin doonaan insha Allah wixii haray. Waxaan rabnaa oo kale waxaa la wixii qarashaad oo laga qaadi jiray oo canshuuro dowladeed iyo wixii ku saabsan arrimahaas oo dhan in laga daayo. Marka ayagaa bixin ardayda qarashkooda dhoofitaanka, wasaaradda miisaaniyad ay ku bixisa ma hayso. Waa jeclaan lahayn inaan bixin, laakiin hadda miisaaniyad ahaan arrintaa yani awood uma lihin.
Doctor Ibraahimi Xasan Cadow, wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, oo xilligaas socdaal u aadayay dalka Yemen, ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in aanu jirin cid markaasi ka baxsan xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo haatan deeq waxbarasho ah dhallinyaro u diraysa meelo ka baxsan dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena sheegay in ay sidoo kale jiraan deeqo waxbarasho oo aad u fara badan, gaar ahaan waddamo ay ka midka yihiin Jarmalka, Yemen iyo Suudaan, kuwaasoo gebi ahaanna uu ku tilmaamay in marka hore ku bixi doonaan imtixaan ay qaaday wasaaradda hiddaha ee tacliinta sare. Hase yeeshee wasiirku markii uu la hadlayey saxaafadda ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayey socdaal uu markaasi uga ambabaxayay dalkaasi Yemen. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ahayd mid ay aad u soo dhoweeyeen dhallinyarada la sheegay haatan inay heleen deeq waxbarasho ee ka baxsan dalka Soomaaliya. Inta badan kulliyadaha ama jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwa aan markaasi hoos imaan xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, isla markaana waxbarashadu ay tahay markaasi mid lacag lagu barto. Tani ayaa waxay taasi kaga duwan tahay deeqdan waxbarashado ee jaamacadaha ee waddamada Yemen dhallinyarada haatan heshay inay tahay mid lacag la'aan ah, sida uu sheegay wasiirka hiddaha ee tacliinta sare ee xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay ee la sheego arday Soomaali ah inay helayaan deeq waxbarasho ay u aadayaan waddamo ka baxsan dalka Soomaaliya inta la og yahay. Xuseen Nuur Geesay, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan xaafadda Leicester ee waddankan Ingiriiska ah ayaa xaflad sharafeed soo dhaweyna u sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhowaantan laga soo daayay xabsiyada waddankan Ingiriiska. Dhalinyaradan Soomaalida ayaa horey loogu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxo argagixis ah, laakiin markii dambe la sheegay in wax dembiya lagu waayey. Haddaba waryaheena inooga soo warrama Birmingham, Maxamed Cali Nuur, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulan aad u heer sareeya oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Leicester. Kulankaasoo loogu arrinsanayay dhallinyaro xabsiga laga soo sii daayey oo markaasi loo haystay falka argagixisada. Dhallinyaradan oo in muddo ahba xabsiga ku xirnaa ilaa sanad iyo 4 bilood ayaa xorriyaddoodii dib loogu soo celiyey. Xafladdan kulankan maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan aqoon-yahanada, culimaaudiinka, waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiin iyo weliba dad aad u fara badan. Kulankan ayaa hadalladii ay ka soo jeediyeen dadkii ka soo qayb galay iyo culimaaudiinka iyo dhallinyarada xabsiga laga soo sii daayena hadalladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ku mahadinaynaa kulankan barakaysan ee Rabbi subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey, oo ujeeddadiisu ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku mahadino oo ku shukrino nimco weyn oo Rabbi subxaana wa tacaala ina ku minaystay, oo ah in rag walaalaheena oo muddo badan ina ka xiraa oo dulmi lagu xiray in Rabbi subxaana wa tacaala uu soo daayey. Nimcadaas inaanu ku faraxno ayaan isugu nimi halkan oo muujinno dadka mu'miniinta ahee walaalaha ahi inay ku sifaysan yihiin sidii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: mathalu almu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid.
Mahaddaas Eebbe kadib, waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadaha Leicester iyo Birmingham iyo London oo si gaara uga qayb qaatay dacwadeenna, hadday noqoto ka qayb qaadashada baylkayagii ama damaanadiina lakusoo sii damaanadii la igu soo sii daayey, iyo hadday noqotaba in ay markhaati i noqdaan oo ay maxkamadda yimaadaan. Qadiyadan waxaa weeye, inkastoo waddankani lagu qabtay waxay ahayd criminal offense waxa la yidhaahdo, oo waa dembi, qaab dembi oo kalena loo soo istaajiyey maxkamadda, guryahana loo ka waday, laakiin waxay ka duwanayd, waxay ahayd dembi nala ku soo oogay, sida nala ku soo oogay ayaan u qirannay, haddana nala soo sii daayay. Waxay ahayd, waxaana laku yidhi waxaa taageerteen Soomaalida la dagaalamaysay Itoobiyaanka iyo dowladda kumeel gaarka, taasoo argagixisanimo ah. Markaan maxkamadda tagnay oo sanad iyo 2 bilood ka bacdi maxkamaddii aan ka hadalnay, waxaan qirannay inaan taageeraynay siday sheegeen iyaga. Haddana dacwada sidii ay ku dhammaatay, waana la soo sii daayay, wax yar unbaa dhiman haddana.
Bacd Allah subxaana wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Rasuulku waxaa ka sugnaatay sal alla alay slam inuu yidhi: Ilaahay uma shukriyo qofkaan bini aadamka u shukriyin. Qadiyaddu ma ahayn qadiyad shakhsi ama aniga ama Muuse toosna loo raadinayey. Qadiya waxay ahayd caam ah oo aad iyo aad u weyn bay ahayd, waana midday markii dambe kusoo biyo shubatay. Walaalkii Muuse ka hadlay qadiyaddeenna iyo siday ahayd. Saddex dembi ayaa la isku dhihi karaa inta Muuse lagu soo eedeeyey, maadaama 1 iyo 2 waan iskula jirnay: Alqima websitekaas dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed iyo midda lacagta aruurinteeda oo loo aruurinaya shacabka Soomaaliyeed dhibaataysan. Kayskeennu ma ahayn kays booliiska waddankan intuuna dabagala uuna qabtay, muusan ahayn. Kayskeennu wuxuu ahaa kays ka yimi bannaanka waddanka oo Sweden ka yimi. Saad ogtihiin, Sweden iyo Nairobi, Sweden iyo Norway ayaa Soomaali lagu wada xiray.
Ugu horeyntii, sidee u aragtaa xafladdan maanta halkan ka dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladdaani dee xaflad wanaagsan bay ahayd. Waxaana rajaynayaa in magaalooyinka kale oo Soomaalidu degan tahay nimankan dhallinyarada ah oo ummadda Soomaaliyeed u halgamay inay xafladdan oo kale u sameeyaan iyo kuwo ka waaweynba oo loo yeero, waayo nimanka kani waxaa lagu xirxiray waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo Xabashi qabsatay dalkeedii bay darteed baa loo xiray, wax gaar ahoo iyaga khaas u ah laguma xirin. Marka
Nooga waran qabanqaabada xafladdan iyo sida reer Leicester ay u arkaan iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobollada kala gedisan ka yimid.